Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay arrimaha xanta suuqaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Waxaa markuwaad ku bilaabanaa hal toddobaad ee kasoo wareegtay ku dhawaad markii Ten Hag u qaado kooxda Manchester United tartanka FA Cup-ka. Sheekadii aheyd waa la racadeynaya iyo ninkaa ma sii joogay iyo waxaa u malaysay mase dabiiciyan inay u dhimanayso. Haatan macalinkan Holandeeska sidoo kalena wuxuu iska fogay asaga inuu sabab u yahay Manchester United xilli ciyaareedkan fashil ku imaaday. Wuxuu dhahay aniga sabab uma ihi ee eedda wuxuu dusha kaga tuuray transfer failureka, qorshaha suuqgalka qaarkood lagu sameeyey oo aan asiga laga talagelin iyo fashilka dhacay. Saaxiibayaal, 400 milyan oo pound ku maqan Ten Hag intuu Manchester United joogo, sida Antony kale, Rasmus Hojlund, Casemiro, Mason Mount, Andre Onana, kuwo kale ayaa lacag fara badan lagu keenay. Laakiin Holandeeskan wuxuu leeyahay ciyaartooyda qaarkood ee Man United lacagta adag kasoo bixisay aniga plan A ma aysan ii ahayn, plan B meelahaas ahayn. Tusaale ahaan oo kale wuxuu dhahay waxaan rabay aniga Frenkie de Jong, waa la waayay. Casemiro garka la iga geliyay. Rasmus Hojlund wuxuu dhahay waxaan ka rabay ninka lagu magacaabo ka doorbida Harry Kane, waa la keeni waayay. Mason Mount wuxuu dhahay planka ma uusan igu jirin. Andre Onana, yes, acceptable, waa aqbali karaa. Antony kale asigaa keena. Adii isku soo wada duub, macalinkan wuxuu leeyahay suuqgalka qaarkood waa lila haye. Marka wuxuu dhahay optionka ani liima deenin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka mas'uuliyiintii hore Richard Arnold iyo Jan Murtough ayuu eeda dusha kaga tuuray, maadaama wuxuu dhahay investmentigii ay sameeyeen ee qalad ahayd xilligan u baahnaan. Wuxuu leeyahay suuqgalkii Janaayo iyo Janaayo ka laba Janaayo oo suuqa furnaa labada sano kooxda joogane ninkan odaga lama garab istaagin. Wuxuu dhahay markaa Ten Hag kooxdeyda dhaawacyo fara badan galeen, transfer planka kooxda oo qaldanay, arrimahaasaa sabab imaan. Aniga wuxuu dhahay Ten Hag ahaan 100% awoodda kooxda la iimadeen, taktiigayga xeeladeeda iskuma toosin. Maxaan eed u qaadanaya marka? Wax aan eedda ku qaata ma lahan, uu ka dhawaaji macalinka Holandeeska ah. Way u badantahay hadda inuu sii joogi doono. Waxaa lagu ammaani karaa in dabcan Kobbie Mainoo oo kale, Alejandro Garnacho, kuwaas inuu soo saaray akademiyada, chance uu siiyey kooxda ay ka dhex muuqdaan seasonkan. Hadda Ten Hag dabcan Manchester United inkastoo sideeda ku dhamaysteen Premier League ku fashilmeen, haddana saaxiibayaal kooxdan waxaa muuqato inay ku wanaagsan yihiin dhanka marka la fiirsho FA Cup, koob maxalli qaadeen, xilli ciyaareedka dambene Yurub ay ciyaari doonaan. Marka Ten Hag commentigiina ka dhiibsiduu markale dabcan isku difaacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Spurs waxay sameynaysaa clear out, waa la isxaaluufinayaa. 11 ciyaartooy ayuu diri doonaa macalinka lagu magacaabo Ange Postecoglou. Seasonkiisii kuwaad uu iska dulqaatay kuwa amaha ku maqnaa, kuwa kooxda joogeen, waxbuu isku dulwada uusan rabin. Laakiin wuxuu dhahay hadda seasonkan Premier League ma igu bilaaban doono, ka dhawaajiyay wax aan u baahnayn kulli. Wuxuu dhahay qashinka waa diri doonaa. Richarlison oo kale hogaaminaha ciyaartooyda la diraya, Braziliankan wuxuu u socdaa dhankaas Sacuudi Pro League, waa la kaashi doonaa, waa 27 jir. Sidoo kale tan waxaa jiraan ciyaartooy kale oo saaxiib la fasaxaya sida Emerson Royal oo kaleeto, Pierre Emile Hojbjerg, Bryan Gil, Giovanni Lo Celso, kulli waxaa leeyahay kooxda kuwaad qayb kama sii ahaan doonaan. Dhinaca kale Joey Rodon, ninka lagu magacaabo Djed Spence, Sergio Reguilon, Japhet Tanganga iyo Tanguy Ndombele oo kulli kooxda amaah kaga maqan, ayagana horey u socon doonaan. Manor Solomon oo asigana dhaawac kaliya iska noqdo kooxda aana caawin, asna toosa loo fasaxa. Ryan Sessegnon qandaraaska uu ka dhacay, si free uu bixi doonaa. Marka macalinkan waa soo jeestay, wuxuu sameynaa mass clear out, squad dhan oo 11 ciyaartooy laga dirayo, waa wax aad u fara badan. Ninkan Australiankana suuqgal xoogan uu sameyn doonaa. Tusaale ahaan oo kale Timo Werner oo kooxda amaha kula joogay hal season amaahdiisa lagu daray, targetyo kala duwanna wuu leeyahay. La yaab ma noqon doonto dabcan intuusan Premier League bilaaban Agostada bartamaheeda in dabcan ninkaaneta ugu yaraan lix toddoba ciyaartoy kooxda kusoo kordhiyo, suuqgal xoogan uu sameeyo. Dhinaca kale Arne Slot waa imaaday xiiran 1da bisha Juun Liverpool xafiiskeeda la wareegay macalinka Holandeeska ah. Sidoo kale tan saaxiibada qiimaha badan hadda wuxuu qalin ku duugay 3 sano contract ah. Macalinkan waxaa u taala shaqo weyn oo ku aadan 8 sano iyo bar Klopp meel uu dabcan ka talinayay ayuu la wareegaya. Sidoo kale tan managerka guud ee kooxda lagama dhigin, ogaada, waxaa laga dhigay saaxiibayaal head coach, tababare guud le waaye. Awoodda suuqa iyo waxyaabo badan decisionada Klopp uu kooxda u haysto dhan lama siin ninka lagu magacaabo Arne Slot, waa lala maamuli doonaa. Haddii seasonkiisa kuwaa tijaabada uu ka baxo, kooxda u kala kacda, awoodiisa, bandhigiisa, macalin maamulka management sax uu la imaado, kadib ayuu u ballan qaaday agaasime Edward inuu shaqada ku wareejin doono. Ninka lagu magacaabo Arne Slot CV-giisa muxuma Feyenoord wuxuu u qaaday horyaalka Holland xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada, koobka dalku u qaaday, kaalin labaad ay ku dhamaysteen. Sidaa darteed marka ninkan xiirana hadda wuxuu noqday tababaraha cusub ee Liverpool, xafiiskuu la wareegay. Toddobaadii soo socda maamulka kulan la qaadanaa garoonka Anfield iyo dabcan gobolka Merseyside uu kala baranaa. Kadibna suuqgal ayuu sameyn doonaa, ciyaartooyda u baahan yahay baahiyaha gaarkuu soo gudbin doonaa. Waxay noqon doontaa marka in xilli hore ninkan uu soo shaqo galay ay ka dhigan tahay in agaasimayaasha Liverpool ay rabaan xilli hore suuqgal inay sameeyaan.
Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Vincent Kompany oo kooxda Bayern kusoo biiray. Waxaa hore loo sheegay lacagta uu qaadanayo in ay tahay dabcan 2.6 milyan oo pound sanad kasta inuu qaadanayo, laakiin hadda Sport Bild waxay leedahay lacagtaas way ka badan tahay 3.5 milyan pound, ama almost waxaa leeyahay 5 milyan oo euro ayuu sanadka qaadan doona, ay ku jirto lacago kale guna ahaan la siin doono. Wuxuuba ka mushaar badan yahay macalinkii Julian Nagelsmann oo hore Bayern Munchen uu hogaamin jiray. Kompany ayaa ka dabcan mushaar badan, laakiin ma gaari karo Thomas Tuchel oo kale. Almost 7 milyan oo pound ama 9 milyan euro ayuu kooxda Bayern ka qaadanaya. Kompany kooxda kubadda cagta ee Burnley oo shaqo fiican kasoo qabtay, Championship ka keena, laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan soo dhalada fashil xoogan la kulma, shan kulan kaliya Premier League guuleystay. Sidoo kalena kooxdiisa wuxuu ku celiyay Serie B-da, laakiin hadda waxaa leeyahay macalinkan dabcan Denmark, macalinkan iraade ee dabcan Belgiumka ee FC Bayern Munchen, shaqada waa lagu aaminay. Lacagtaas 5 milyan oo euro ayaa sanadka siin doonaa sida lasoo daabacaya. Waa arki doonaa mar Kompany iyo Bayern waxa kala qabsan doono iyo dabcan haddii uu guulo gaarsiin karo. Xitaa journalista caanka ee Florian Plettenberg wuxuu leeyahay mushaarka Kompany 7 ilaa 9 milyan oo euro ayuu gaaraa markay noqoto gross money, micnaha 5 milyan nadiif u qaadana, laakiin lacagaha mushaaraadka Bayern ee bixinayso toos kaga baxayo waxaa ku jirta gross money oo mushaarka canshuurta ayaa ka dabarayaan. 5 milyan nadiif u qaadana, laakiin qasnada Bayern 7 ilaa 9 milyan oo euro ayaa ka bixayso. Hansi Flick hore uu hogaamin jiray Bayern 6 milyan euro u qaadan jiray, Tuchel oo kale 9 milyan uu qaadan jiray. Waxaa laleeyahay dabcan marka Levish Nagelsmann oo kale asagana 5 milyan uu qaadan jiray. Kuwaasoo idilba waxaa hadda ka lacag badanaa Vincent Kompany. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Joao Felix wuxuu dib ugu laabanayaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, laakiin wuu soo laaban doonaa. Waxaa le hadda iyo kowya Barcelona mar labaad amaha kusoo qaadan, registration u baahan yahay. Seasonkiisii koowaad amaahu Barcelona kula joogo soo ilaaday, Atletico dib ugu laabanaa. Waxaa lagu wadaa koobka Euro 2024 markuu ciyaaray kadib inuu kusoo laabto kooxda Barcelona. High chance ayaa jira sida shabakada Marca ee daabiciso. Hansi Flick wuxuu leeyahay haddaan la heli karin ciyaartooy suuqgal la ii sameynaya, lacag fara badan suuqa aan la gelin karin, la ii keeni karin, Felix oo kale la ii soo celiyo, waa isaga moodaa ka dhawaajiy qorsheyga oo dabcan 4-3-3da aada ugu soo baxayo ka dhawaajiy. Marka horta heshiiska amaada wuu dhacay, Atletico ku laabanaya, then waxay noqon doontaa re-signing mar labaad inay soo qaadan doonaan si u badantay, waa haddii Atletico amaada ay yeesho. Haddii Atletico lacag helaanne kooxa ka iibsanaysa Felix, waxaan isleeyahay Barcelona dabcan ma heli doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Barcelona qeybka ee naadiga Paris Saint-Germain xiise uma qabta qaadashada Frenkie de Jong. De Jong wuxuu qeyb ka ciyaartooyda Atletico Madrid ayraada Paris Saint-Germain ilgaaray kuwa sidee ku qaadan lahayd, laakiin hadda waxaa leeyahay ciyaaraankan dhaawaciisa oo bata awgeed halkan season ay ka quusteen Paris Saint-Germain. Starkan Holandeeska saddex jeer oo kala duwan ayuu dhaawac soo gaaray. Hadda marka waxaa le 26 jirkan qandaraaska kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay June 2026, mushaar waaliyu ka qaataa. Waxay rabeen inay dabcan ka iibiyaan Paris Saint-Germain, laakiin Paris waxaa leeyahay dabcan De Jong waa iska dhaafin dhaawaciisa oo badan. Sidoo kaleetana shabakada caanka ee Foot Mercato waxay leeyihin Paris waxaa impressive performance la imaaday Vitinha oo asigana Portugiiso qadka dhexe qabsada soo u ciyaaray xilli ciyaareedkan la yaabay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Vitinha performanceigu uu sameynaya awgeed iyo De Jong dhaawaciis oo batay, Paris waaba booday, waxay dhaheenba waa iska dayna, gebi ahaan ma qaadanayno Frenkie de Jong. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada kubadda cagta qaybka Gianluca Di Marzio xaqiijinayo in Luka Modric qandaraaska nin uu sameeyey contractii 12 bilood ayuu ku daray kooxda Madrid. Waxay ka dhigantahay marka one more season, wuxuu kooxda ka tegi doonaa xagaaga dambe markii la gaaro June 2025. Legendigana kooxda Madrid guula dahabi la gaaray. Marka Luka Modric garoonka Santiago Bernabeu wuu sii joogi doonaa, shaqadiisana wuu sii wadan doonaa. Marka Modric hadduu kooxda sii jooga, waxay ka dhigan tahay marka, saaxiibayaal, Toni Kroos oo ciyaaraha ka fadhiisana awgeed Ancelotti wuxuu dhahay labada odayba kooxda laga fasaxay, mid lii celiyo. Marka hadda waxay ka dhigan tahay in Luka Modric uu kooxda sii joogi doono siduu Romano xaqiijinayo. Legendigan sana jirkan waxaa leeyahay dabcan waxay kaga dhigan tahay tan iyo si ugu soo biiray kooxda xilli ciyaareedkii 2012 ilaa iminka sanad kastuu soo taagan yahay caasimadda Spain, hal season kale uu sii joogi doonaa. Dhinaca kale journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu daabacayaa kooxaha Chelsea iyo Liverpool loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Summerfield weli meesa ka quusan. Xaaladda Summerfield egaan ciyaaraankan Leeds United way kaashaysaa, sababtoo ay Premier League inay usoo baxaan rabeen. Finalkii Championshipka playoff waa laga qaaday, hadda EPL hadda waxay sii joogaan Championshipka. Saa darteed marka Dutchkan garbaha ka duulo go'aan degdeg Leeds United ka gaaraysa. Waxaa lagu qiimeynaya sida hordhaca ah oo warbixin dheer Live Transfer daabacayso in lagu heli karo ciyaaraankan 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Marka Summerfield oo garbaha ka duulo, Chelsea, Liverpool weli waxay ka warsugaan sida Leeds United ay ku iibin lahayd ama loo fasixi lahayd. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino, saaxiibayaal, kooxda Inter Milan waxay fasaxayn Holandeeska lagu magacaabo Davy Klaassen, kaasoo si free ay ku baxayo. Ciyaaryahankan qandaraaska Inter kula jira xitaa wuxuu ku ekaayay June 2025, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan Inter Milan waxay garteen inay iska fasaxaan, maadaama waxaa leeyahay dabcan Davy Klaassen in badan uusan caawin Simone Inzaghi, kooxdiisa uu iska ahaa squad player.
Toos ayaa loo fasaxaya. Dhinaca kale, kooxda AC Milan dhankooda waxay dabcan kusoo laabteen mar kale dalab usoo gudbiyeen Arsenal, waxayna ka doonayaan Jakub Kiwior, ninkan 24 jirka ee Boolishka ee garabka bidix ka ciyaaro, daafaca dhexe ka dheeli kara. Arteta kooxdiisa bishii Janaayo waxaa kasoo dalbatay AC Milan, laakiin markii dambe Arteta wuu ceshtay, wuxuuna noqday hadda ciyaaryahan bir oo la moodi karin oo qorshaha Arsenal qeybaha dambe horyaalka si fiican u ciyaaraya. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaryahanka hore Spezia, Arsenal waxay kusoo qaateen xilliga Spezia kasoo qaadanaya 19.5 milyan oo pound. Haddana inay fasaxaan diyaar uma ahan. Markaasna wuxuu kusoo biiray Janaayo 2023dii. Jakub Kiwior 30 kulan xilli ciyaareedkan Arsenal u ciyaar dhawaan soo ilaaday, hal goolo shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna wuu sameeyey, laakiin inta ugu badan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, bedel uu kusoo galay ciyaaraankan. Hadda marka Milan mar labaad ee Gunners weydiisan doonaa Jakub Kiwior haddii laga iibinayo, inkastoo ay adkaan doonto. Qandaraaska kula jiro kooxda Arsenal wuxuu ku egyahay June 2028. Xulka Poland wuxuu u ciyaaray 21 kulan uu ciyaaray. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Milan qaybkee naadiga markaan waxay isku dayaan qaadashada weeraryahanka tayada wanaagsan Santiago Gimenez, kaasoo ka tirsan kooxda Feyenoord. Sida haatan shabakada canka ee Gazzetta ee daabacaysa, Milan waxay lumiyeen ciyaaryahan tayo wanaagsan oo dhanka weerarka ka ciyaara, waa Olivier Giroud oo qandaraas ka dhacay dhankaasi Mareykanka aadayo. Hadda marka Santiago Gimenez day Milan helaan, waxaa isleeyahay weeraryahan powerful helan oo tayo wanaagsan. Sidoo kale xitaa Matthias Wieffer ayay ka doonayaan kooxda Feyenoord oo asigana qadka dhexe ka ciyaaro. Labadan ciyaartooy day Milan kasoo helaan Feyenoord, waxaa isleeyahay waa isku toosi doontaa. Dhinaca kale tan waxaa le Mexicaanka tayadana si gaar markii aan u fiirinay lagu magacaaba Santiago Gimenez bishii Abriil ee sanadkan uu 23 jir noqday, 41 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, 26 gool shabaqa gaarsiiyey, weliba afar kulan oo Champions League ciyaaray, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Xitaa kooxaha baadi goobka ugu jira waxaa qayb ka ah Napoli. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Napoli dhankooda waxay diirad saaraan ciyaaraanka lagu magacaabay Emile Smith Rowe oo Arsenal u ciyaaro. Waxay isleeyihiin wiilkan ka faa'iidaysta haddii uu baxo Victor Osimhen, bedel ha u noqdo. Sidoo kaleetana starkan tayada wanaagsan waa ninka lagu magacaabo Emile Smith Rowe, asiga uma sii joogi karo kooxda Arsenal maadaama in badan keed lagu hayo. Qandaraaska kula jira kooxda Arsenal wuxuu ku egyahay June 2026, waxayna aaminsantahay Napoli inay ku heli karaan ugu badnaan 30 milyan oo euro. Xilli Gunners-ka ay rajeynaan lacagtaas dib ku helaan ninkan faa'iido badan u noqon lahayd. Dhinaca kaleetan Osimhen inuu sii joogo u badno kooxda Napoli, Paris Saint-Germain naadiyo kala duwan qalqaalo xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee naadiga Juventus ayaa dooneys ciyaaraanka lagu magacaabo Matteo Guendouzi oo 25 jir qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lazio, laakiin ninkan ogaada saaxiibayaal, amaah ayuu dabcan kula jooga kooxda Lazio, Marsiglia iskale. Sidoo kale tan waxaa le Faransiiskan wuxuu diyaar u yahay hadday dalab toos soo gudbiyaan kooxda Juventus inuu ka faa'iideysto. Maurizio Sarri markuu joogo Guendouzi wuxuu ciyaaryahan la iska celin karin qadka dhex qabsa, laakiin tan iyo markii Sarri uu baxay, Igor Tudor u imaaday, ciyaaryahankan waxaa le saaxiibayaal way ku adagtahay inuu sii joogo kooxda Lazio. Juventusna ilgaaray ku haysaa Guendouzi oo madaala haddii ay helaan aad u anfici lahaa, waana laacibkii hore ee sidaan ka warqabno kooxda kubadda cagta Arsenal soo maray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino kooxda Chelsea waxay ku dhow yihiin qaadashada Tosin Adarabioyo oo dabcan difaaca kaga dheela Fulham Ingiriis ah. Waa 26 jir, si free ku qaadanayaan, inkastoo Newcastle qalqaale ugu jirtay. Hadda Romano iyo sidoo kale Football London waxay daabacayaan kooxda Blues ee ku hormartay qaadashada ciyaaryahankan, waa career favorite. Waxaa le Adarabioyo xiise gaar wuxuu u qabaa inuu ku biiro hogaanka kooxda Enzo Maresca loo dhiibay, kadibna uu noqdo ciyaaryahan si fiican kaga faa'iideysto. Markii la eego Enzo Maresca, wuxuu noqonaa saxiixa koowaad ee kooxda Maresca keeni doono. Marka Tosin Adarabioyo 22 kulan oo kooxda Fulham u ciyaaray, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, afarta season ugu dambeysay galbeedka London uu joogay, meeshii uu Newcastle ka aadi lahaa. Marka isla London luu sii joogi doonaa Tosin Adarabioyo, kooxda Chelsea ayuuna ku biirayaa. Dhinaca kalena saaxiib yaal, sheekooyinka Chelsea waxaa qaybka kooxdan gebi ahaanba wuxuu iska daayay Victor Osimhen sida lasoo daabacaya, ayadoo weeraryahan kale suuqa Yurub ay ka baadi goobi lahaayeen Osimhen. Sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo, waxaa jirta sheeko ku aadan in ay dabcan Napoli rabeen lacagii Lukaku in isugu daro, way iska daayeen. Haddana update ugu dambeeya waxay tahay Chelsea gebi ahaanba qorshe uguma jirto inay soo qaataan Victor Osimhen, weeraryahano kale ayay diiradda saari doonaan. Waa arki doonaa marka optionska weeraryahanada kale, laakiin Blues waxaa leh Osimhen haatan no longer associated, lama xiriirinaya sida sheekadan haatan lasoo daabacay ee tahay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayna, bal qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.